Sida qof dumar ah, haddana da'yar ay u maareyso nolosha qoys ka kooban lix ruux waa ay adag tahay, balse Sahro waa gabar yar oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay haysaa ganacsi yaryar oo dadka intiisa badan aysan ku dhiiri karin. Waxay qaybo ka mid ah jidadka ku wareejisaa waxyaabo yaryar oo macmacaan ah oo ay saxan yar ku siddo, waxaana ka mid ah qumbaha, sisinta, nanac lowska, kashaato dhowr nooc ah iyo loos yar oo baco ku xiran. Waxyaabahaas oo iyada qudheeda ay gacanteeda ku sameyso. Ganacsiga yaryar waa kun lagu daray kun, waxa ayna ku masruuftaa nolosha qoyskeeda. Sahro oo aan kula kulannay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, lana hadashay warbaahinta City ayaa ka warbixisay waxyaabaha ay ka ganacsato iyo sida ay uga soo saarato nolol maalmeedkeeda, iyadoona xustay in haatan uu sare kac ku yimid qiimihii la iibin jiray lowska iyo sisinta.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Sahro.
Sahro, waxay inooga warbixisaa waxyaabahan aad iibisid iyo faa'iidooyinka kaa soo galo iyo sida aad u gadid.
Waxaan u gataa faa'iidooyin maasha Allah isoo galaan. Maanta hadda saxanka ii dhamaado, $6 camal aa ka helaa, ugu yaraan $5 ka helaa. Marka alaabtan subaxdii halka saac aa soo adeegaa, aa sameeyaa, 6da saacna waa soo baxaa, ilaa iyo 12-kana waa wareejiyaha, ka bacdi maqribiya camal xaafadda iska aadaa.
Maqribiya camal aa xaafadaada aada.
Haa.
Yaa kuu sameeya alaabtan?
Alaabtan anaa sameeyo, anaa sameeya. Subaxii halka saacaa sameeyaa, 6da saacaa jikada ka baxaa, markaasaa xaafadda ka soo dhaqaajiyaa, magaalada soo galaa.
Waxyaabaha laga sameeyo ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa laga sameeyaa sokor iyo waxaasaa laga sameeyaa. Waxaa soo gadaa qoryo iyo sokortii, looskii, sisintii, waxaas soo gadaa aa marka aa ku sameeyaa. Sidii marka aa ku sameeyaa soo qaadaa magaalada soo geliyaa.
Sisinta gooni u soo gaday?
Haa.
Looska, qumbaha, waxyaabahan kale dhan gooniya u soo gaday?
Haa.
Qiimo intee la egaa kaaga baxda markaa soo gadaysaa?
Wallaahi qiimaha waxaa iga baxdo $6 camal, $6 camal aa iga baxdo.
Marka alaabta markaa soo gadatid, looska iyo sisinta kale markaa hadda soo gadatid, meeqa camal ay ku haynaya mise hal saxan ay noqonayaan?
Hal saxan lay noqonayaan bis. Haddii hal mar soo adeegto oo sameeyo ani bis, ani aa sameynaya, kabacdi saxanka hal saxan loo noqonayo wax kale.
Hal saxan.
Haa.
Hadda waxyaabaha qaali ah aa la dhahayo, maxaa qaali?
Haa, qaali sisintii qaali ay noqotay, looskii ebel waxaa ka soo geli jirnay 7000, 6000, hadda waxay noqdeen 9000, 10,000 ay noqdeen. Hadda marka wax dhan qaali uu noqday. Marka ummaddan marka laga soo dhigo oo waxa oo macnaha oo laga soo dhigo hadii oo la soo kastoo la soo yaro, waxay leeyihiin waa yaryihiin, waxaan ma rabno, kastoo weyn ka soo dhigo. Anina marka sidaas aa ku soo qaataa.
Ma jiraan caqabado aad kala kulanto dadka aad wax ka iibsato?
Haa, zaaid way jiraan wallaahi. Wax ciyaal suuqiin way buuxaan magaalada, laakiin inta badan waa iska ilaaliyaa. Kuwa kale foodo watan waa ka leexdaabo. Markasta foodo waa la kulmaa, waa arkaa dhibaato, laakiin dhib Allah naga haya dhib. Mar walba waa iska buuxaan ciyaal suuqda, marka waa igu darsamaa, anina waa ka leexdaabo. Ana
Waxyaabahan aad gadid marka laga soo tago, shaqooyin kale aa qabatid ma jiraan?
Maya, ani kan lee ka shaqaystaa, shaqo kale ma kasaayo, shaqadan ka ahayn, shaqadaan ka shaqaystaa bas.
Sida ii sheegtay subaxii waxaa sameysaa alaabtan duuradii camal aa.
Haa, duuradii aan camal aa sameeya, maasha Allah. Adiga hooyadeyda aa kaalme, hooyadeyda marka lacagta siiyaa, eedaa aa kaalmeeyaa, eedaa ku biilaa, maalinta eedaa lacagta siiyaa, walaalaheyda eedaa marka u soo shaqeeyaa, eedaa u soo shaqo tagaa. Marka habeenkiina sidii xaafadda u weynaa.
Reerkiina qof kaloo adiga ahna u shaqeeya ma jiraan?
Maya, anaa u shaqeeya hooyaday aabbahay, anaa u shaqeeya marka.
Meeqa caruura kula dhalatay?
Wallaahi lix caruur aa ila dhalatay, anaa lix u ah. Marka lixdooda maasha Allah anaa u soo shaqeeya, kuwa qaar dugsiga iskuula dhigtaan, anigana waxaanaaba iska gadaaba iska wareejiyaa.
Hadda maadaama ay alaabtan qaali yihiin, looska iyo sisinta iyo waxyaabahan kale oo laga sameeyo, lacagta hore kaa soo geli jirtay iyo tan hadda kaa soo gasho, maadaama waxyaabaha ay qaali yihiin, farqi noocee u dhexeeya?
Lacaga ku darsamada horta lacagta ebel laga soo gadaayay sokorta waxaa laga soo gadaayay 16 waa laga soo gadaa. Hadda waxaa ku darsamatay 2000 oo ku darsamatay, 18,000 aa laga soo gadaa. Marka adiga marka 18,000 marka laga soo gado, lacagti lacaga kusii kordhay, $7 camal ay noqotay adeegii. Adiga waa kaya marka.
Marka subax markaa soo baxayd oo bahalkan aad soo qaadid duhuradii aad dhehe, habeenkii ayagoo wax ku jira maa celisaa saxanka mise iyagoo ebra?
Mar waa la celiyaa iyagoo wax ku jiraan, marna iyagoo wax la'aan ah aa la celiyaa. Mar waa dhammaanayaan, marna ma dhammaanayaan. Suuqa basi waa marmar.
Shaqadaada waa ku qanacsantahay soo maaha?
Haa, anigoo ku shaqaystaa waxaan waan ku qanacsanahay.
Waa mahadsantahay.
Adaa.
Muddooyinkan dambe waxaa soo badanayay dhalinyaro badan oo hal abuur leh, kuwaas oo sameysta ganacsi yaryar si ay nolol maalmeedkooda uga soo saartaan, iyadoona dhalinta Soomaaliyeed ay kaga mashquulaan hamigii ahaa u tahriibidda dalal shisheeye.
Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.